Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. War weyn oo farxad leh ayaa reer Arsenal u haya. Ciyaaryahan weyn ayaa waxa uu ogolaaday inuu Arsenal sii joogo. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda PSG waxay iminka helaysaa koox kale oo rabta in ay horyaalka iyo weliba tartan kasta kula loolanto. Waa kooxde? Waase macalinkee macalinka ku dhiiranaya arintaasi? Wayne Rooney waxa uu ka hadlay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay mid iska kaftan ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Daaja Xasan. Channelka hadduu kugu cusub yahay oo aadan subscribe noo ahayn, fadlan subscribe dheh si aad mar walba noola joogtid, warbixinada ugu dambeeyana aad u heshid. Haddaad nala joogtay, like share ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Saddex qof ugu yaraan share usii dheh si warbixinadan ay u gaaraan. Aan ku bilownay saaxiibayaal, waxaan rabaa marka ugu horeysa in taageerayaasha kooxda Arsenal aan u sheego mid ka mid ah wararka ugu farxadda badan ee dhowaanahan aad iga maqlaysaan. Waa mid ka mid ah wararkii ugu muhiimsanaa ee aan idiin soo gudbiyo. Kooxda Arsenal waxaa heshiis dheer qalinka u duldhigi doona oo u saxiixaya amase u kordhinaya xidig weyn oo dhanka daafaca muhiim ugu ah. Ciyaaryahankan xitaa kooxo waaweyn ayaa soo dalbaday oo uu iska diiday. William Saliba, xidigka reer Faransa, ayaa iminka waxa uu diyaar u yahay in Arsenal mustaqbal kale uu kusii qaato. Waxa uu hadda diyaar u yahay oo uu rabaa in uu sii joogo garoonka Emirates. Waxa uu qalinka ku duugayaa heshiis 5 sano ah, kaas oo gaaraya ilaa iyo dabayaaqada 2030-ka hadduu Eebbe idmo. William Saliba kooxda Real Madrid ayaa baryahanba aada u xodxodanaysay oo dooneysay, laakiin waa uu iska indha tiray. Real Madrid waxaa lagu yaqaanaa in xidig kasta ay u baahan tahay, gaar ahaan kuwa daafaca ah, marka qandaraasyadoodu ay dhammaadaan ay u sheegto in mushaar ay siinayso, isla markaana uu Real yimaado. William Saliba taas waa uu iska diiday. Hadda waxa uu diyaar u yahay in Arsenal uu sii joogo. Waxa uuna sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in Emirates uu sii joogo. Saliba iyo Arsenal ayaana iminka isku afkartay saxiixa amase kordhinta heshiis kale oo 5 sano ah. Tani waxa ay farxad weyn u tahay taageerayaasha Arsenal. William Saliba waxa uu lafdhabar weyn u ahaa, islamarkaana garab uu ahaa Gabriel iyo daafaca Arsenal, waana xidig da-yar mustaqbal leh, islamarkaana Arsenal muhiim u sii ah. Horyaalka League One-ka waxaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay mid ka mid ah horyaalada ciyaaristiisu ay adag tahay, laakiin bandhigka iyo weliba dhibcaha uu caalamka ku leeyahay uu iska yahay mid iska beeraley ah. Waxaaba lagu tilmaamaa inuu yahay horyaalka beeraleyda. Inta badan ciyaaryahanada ka ciyaara waxay u hanqaltaagaan inay u wareegaan horyaalo kale. Macalimiinta timaatana waxa ay shaqo kasii raadsadaanba kooxaha kale ee ka ciyaara horyaalada kale sida Premier League, La Liga iyo weliba Bundesliga. Hadda macalin Robert De Zerbi oo leylin jiray kooxda Brighton ayaa waxa uu qabaa in League One-ka uu yahay mid ka mid a horyaalada ugu adag. De Zerbi ayaa waxa uu sheegay in uu u yimid halkaas sidii uu tartan ula geli lahaa kooxda PSG. Wuxuu yidhi: "Horyaalkan hal koox ayaa iska haysata, iska badisa, isla markaana iskaga xaragoota. Waxa ay dhibta in hal koox un ay dhaqdhaqaaqdo, waxaana halkaas u imid in aan kooxdaas aan la xifaaltamo." De Zerbi oo ah macalin reer Talyaani waxa uu leylin jiray kooxda Premier League ka ciyaarta ee Brighton. Waa uu isaga soo tegey, waxa uuna hadda layliyaa kooxda Marseille oo sanad iyo dhowr bilood uu joogo. Macalinkan ayaa waxa uu iminka haystaa form fiican. Isla toddobaadkan ayaa waxa uu ka badiyey kooxda PSG ee uu doonayey in uu la xifaaltamo. Kulankii baaqday Axadda ee la qabanayay Isniinta ee ay wada ciyaarayeen PSG iyo Marseille ayaa 1-0 looga badiyey kooxda PSG. Hadalkan ayuuna macalinka kooxdaasi u sheegay. Adigu ma u aragtaa in kooxda Marseille oo leeliya macalin Serbia ay la loolami karto kooxda PSG ayna horyaalka ka qaadi karto? Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Cusmaan Dembele, saaxiibadiisa iyo taageerayaasha banooniga ayaa weli waxay wadaan hambalyeynta iyo weliba dabaaldega ku guuleysiga Ballon d'Or. Waxaa soo baxayay hadallo kala duwan oo loogu hambalyeynayo amase wax kale laga sheegayo Ballon d'Or-ka oo lagu falanqeynayo. Wayne Rooney ayaa markaan hadlay. Waxa uu ku tilmaamay abaalmarintaas in ay tahay mid iska kaftan ah, mid aan macno sii xambaarsaneyn, isla markaana ay tahay mid uun iska macnala.
Waxa uuna tusaale usoo qaatay boosaska ay ka joogaan qaar ka mid a ciyaartooydii muhiimka ahaa wacdareynayana xil ciyaareedkii hore oo Raphinha uu ku jiro. Wuxuu ku tilmaamay in aysan ahayn abaalmarin dhinacyo badan eegta, abaalmarin dhexdhexaad ah, isagoo sheegay in ay iska tahay abaalmarin joke ama si kaftan ah. Waa naga intaa, saaxiibayaal, barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo.